Way fahmeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed xumeeyahaas iyo qaran xumeeyahaas muddada dheer aan ku soo jirnay, way fahmeen, wayna la dagaalameen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jabuuti, taliyaha ciidanka dowladda Jabuuti Jenaraal Sakariye, taliya xigeenka ciidanka booliiska dowladda Jabuuti, taliya xigeenka ciidanka kalbeyeeriga dowladda Talyaaniga, safiirada dowladaha kala duwan ee nagala soo qayb galay munaasabaddan, sarreeyayaasha iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee halkan fadhiya, ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, qalanjabiyaasha maanta aan xafladooda halkan aan u joogno, kooxda Banda Musico ee runtii sida qiimaha badan u gutay waajibaadkooda, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waa maalin qiimo weyn noogu fadhiya. Waa maalin aan isleenahay maalmaha qiimaha badan ee aan geediga u nahay ee aan rabno inaannu maalmo badan oo noocan oo kale ah aan u soo joogno haddii Alla idmo ayay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan si mugle ugu mahadceliyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo runtii ku sifowday garab istaagga iyo dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, kulana magac baxday Hiil Walaal. Aad iyo aad baan rabaa inaan u dhaho dadka iyo dalkan reer Jabuuti iyo madaxdoodaba waad mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeedna wanaagga iyo garab istaagga iyo walaalnimada aad gudanaysaan, la garab taagan tihiin, way idin og yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Talyaaniga oo ciidanka booliiska iyo dadka Soomaaliyeed ayaguna taageero buuxda la garab taagan, oo maantay munaasabadda halkan ka dhacaysa qayb weyn ayaguna ka ahaa tababarka ciidankan aan maaragtay maanta u xafladaynayn. Runtii maalin walba waa maalin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan halgan, waxay ku jiraan soo kabasho ay ka soo kabanayaan waxyaabo fara badan oo ay dadkeennu ay goobjoog u soo ahaayeen ama ay u soo joogeen oo dalku uu soo maray. Waxaan u gudubnay oo dadkeennu ay u gudbeen dhismo iyo qarandhis. Waxay ku jiraan ciidamada qalabka sida ay xorayn iyo ka xorayn khawaariij iyo xumeeye aanu bixinnay maaragtay mid dhiigga dadka ka macaasha oo runtii mar kasta ka shaqeeya asagu waxa xun ee dhabarjabinaya ama dib u celinaya dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan is leenahay way fahmeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed xumeeyahaas iyo qaran xumeeyahaas muddada dheer aan ku soo jirnay, way fahmeen, wayna la dagaalameen. Meesha ugu fiicnayd baanu marinaynaa. Waxaan is leenahay inaan mar dhow haddii Alla idmo ka sifayn doono ama dadku dalku uu noqon doono dalka ugu amniga iyo nolosha fiican inuu noqon doono ayaan rajaynaynaa. Guud ahaan waxqabadka iyo xoreynta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ay meesha ay maanta wax marinayaan waa meel ay dadka Soomaaliyeed ay ku faani karaan. Waa meel qof kasta oo na taageera iyo cid kasta oo naga caawisa dhismaha ciidamada qalabka sida iyo dhismaha gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku faani karaan oo ay dhihi karaan wax la yidhaahdo waa la caawin karaa. Shaqadii aan qabannayna way ka muuqataa dadka Soomaaliyeed, ciidamadii aan tababarnay iyo dhismihii qalabka iyo agabka isugu jiray dad iyo agabba isugu jiray ee aan ku caawinay dadka Soomaaliyeed.
Way guteen waajibaadkoodii baa la dhihi karaa, oo sidii loogu talagalay bay shaqada u qabtaan. Meel waxaan maraynaa oo dalka Soomaaliyeed uu marayaa ay ku farxaan cid kasta oo jecel horumarka iyo dhismaha ciidan, muxuu ahaayey, dalka Soomaaliyeed iyo horumarkiisaba maaragtay ay ku farxi karaan ayaan aan marsiinaynaa. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo naga gacan siisay dhismaha ciidamada qalabka sida iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waanuna ka soo baxaynaa waajibaadka na saaran. Qaybta ugu muhiimsan ee ciidankani uu leeyahay na way gudan doonaan haddii Alla idmo. Ciidankan maanta ina hortaagan ee aan qalinjebintooda aan qaybta ka nahay waa ciidanka ugu muhiimsan difaaca iyo qarandhiska iyo maaragtay sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waa ciidanka aan isleenahay maantay baahida ugu weyn way u qabaan dadkeennu, way u qabaan aanu isleenahay. Cid kasta iyo shakhsi kasta oo ciidankan maaragtay nagu taageertay dhismihiisana way arki doonaan. Gudaha hadday tagaanna way arkayaan, bannaanka hadday joogaanna way maqli doonaan qiimaha uu ciidankani u leeyahay difaaca maaragtay dalkeenna. Dufcaddan maanta qalin jabinaysa aynu hor taagannahay waa dufcaddii 20aad ee xeradan ka baxda oo dowladda Jabuuti iyo dowladda Talyaaniga oo iskaashanaya ay maaragtay ku caawiyeen dadka Soomaaliyeed dhismaha iyo qayb ka qaadashada ciidanka maaragtay booliiska inay horumarkiisa ay ka shaqeeyaan, qarannimada dalkana ay maaragtay xubin weyn ay ka ahaadaan oo ka shaqeeyaan. Ciidankan waajibaad ahaan waa ciidanka ciidamada qalabka sida ugu waajibaadka badan. Waxay waajibaad la leeyihiin guud ahaan ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca waajibaad bay la leeyihiin, ciidamada ka hortagga wax maandooriyaha, difaaca maaragtay dalka, ka qayb qaadashada waxyaabaha khatarta ku ahaa maaragtay qarannimada iyo ilaalinta xuduudaha. Wax kasta oo maaragtay ciidankan waxay ka hortagaan khatar ku ahaa dalka. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha iyo saraakiil xigeennada saraakiil xigeennadii ka horreeyey ee xeradan ka baxay shaqada ay qabteen. Waxaan tusaynaa oo aan leeyahay kuwanna hadday ku biiraan qaybta xoraynta ee u bannaan maanta ayay qayb ka noqon doonaan. Intaa kadib waxaa ka socda waddankii xorayn iyo la dagaalan khawaariijta goobaha yaryar ay ku hadheen in aan ka sifayno. Waxa uu dalka ku jiray sanadkii lasoo dhaafay dagaal aan kala joogsi aan lahayn oo habeen iyo maalin madaxweynaha jamhuuriyaddu uu asagu maaragtay hormuud uu ka ahaa. Waxaa noo hadhay goobo aan badnayn in aan ka dhammayno ama aan ka cidhib tirno maaragtay khawaariijta meelahay kaga ku dhuumaalaysanayaan. Waxaan dhihi karnaa guud ahaan dalka dhuumaalaysi iyo tuugaysi ayaa kaga hadhay khawaarijta meelihii ay maaragtay gacanta ay ku hayeen. Marka haddii ay ciidankani ay ku biiraanna waxay noqon doonaan kuwa soo gebagabeeya haddii Alla idmo ee ka shaqeeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa macallimiinta iyo dugsigan tababarka saraakiisha gacanta ku haysa ee mar kasta soo saarta ciidan qiimo badan oo ka dhisan dhinac kasta inay soo saaraan. Annagana waxaan leenahay waad arki doontaan wax la yidhaahdo midhaha iyo shaqada aad soo saarteen ama tacabkii aad tacabteen, midhaha ay maaragtay ay tabcaan waad arki doontaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa idinka horeeya dalkii, waxaad ka nasiib badan tihiin saan is leenahay dufcadihii idinka horreeyey idinka oo ku aadayey howlo aad u adag markaas taagnaa oo duruufo adag oo runtii maantay aan ka soo gudubnay maaragtay la kulmayey. Waxaad ku aadi doontaan dalkii oo deggan, ciidankii aad nasiibka u yeelateen inaad idinku aad ku biirtaan.
Oo idin sugaya. Waxaad ku biiri doontaan oo tegi doontaan ciidamo idinka idinka horreeyey oo xeradan ka qalinjabiyey oo diyaar u ah shaqadii, oo shaqadii ku jira, oo diyaar u ah inay idin soo dhoweeyaan inaad ku soo biirtaan. Waxaad ku biiri doontaan ciidanka oogu fiican, ugu sumcadda iyo wanaagga badan ciidamadeenna qalabka sida. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiinnii laydin carbiyey, inaad gudan doontaan ood ka soo bixi doontaan tareerinka iyo tababarka ay macallimiintii xeradan gacanta ku hayay ay idinku siiyeen halkan aan maanta aan joogno, oodna ugu abaalgudi doontaan waajib gudashada laydinka sugayo xooggii iyo juhdigii saraakiishii idin gelisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana Muqdisho, inoo ballana haddii Alla idmo, iyo goobahii shaqada iyo xeryihii aynu inagu lahayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.